Bismillaahi raxmaani raxiim. Duhur wanaagsan dhegaystayaal, kusoo dhowaada warka Raadiyaha Wadaag. Qodobadada aad ku maqli doontaan duhurnimada maantana waxaa ugu waaweyn: madaxda dowladda Soomaaliya oo ka qayb gashay munaasabadda loogu baroordiiqayay dadkii ku dhintay weerarkii 14-ka Oktoobar. Taabid Cabdi Maxamed, guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir, oo ka hadlay dhacdadii 14-ka Oktoobar. NISA oo gacanta ku dhigtay maado laga sameeyey qaraxyada oo lasoo geliyey dalka. Qaramada Midoobey oo war ka soo saartay xasuuqii 14-ka Oktoobar. Trump oo dalbaday in ciidanka Maraykanka laga soo saaro Soomaaliya. Diyaarad sida ciidamo horleh oo ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya oo ka degtay gobolka Gedo. Xildhibaan ka tirsan golaha wakiilada Somaliland oo geeriyooday. Amniga magaalada Jowhar oo si weyn loo adkeeyey xilli doorashada maamulkaasi ay soo dhowdahay. Akhbaaraadka kale ee caalamkana waxaad ku maqli doontaan Nigeria, booliskii SARS ee laga cabanayay oo la bedelay.
Wadajirku waa wada noolaasho.
Wada noolaashuhu waa inaan la kala maarmin.
In aan la kala maarminna waa inay wax naga wada dhexeeyaan.
Wax kastaba way naga dhexeeyaan, aynu wada lahaano.
Waana Wadaag Radio oo ku leh nala wadaag wakhtigaaga.
Nagula wadaag wanaag iyo waxsan sheeg.
Wadaag FM.
Radio Wadaag waa wehelkaaga iyo wakhtigaaga.
Wadaag FM.
Wadaag Radio.
Wadaag FM.
Duhur wanaagsan dhegaystayaal mar kale meel walbo aad joogtaan. Waa Arbaco, 14-ka bisha 10aad sanada 2020-ka. Waxaad soo dhagaysateen qodobadii ugu doorka roonaa warka Raadiyaha Wadaag. Markana u diyaargarooba iyagiioo faahfaahsan. Madaxda dowladda Soomaaliya ayaa ka qayb gashay munaasabada loogu baroordiiqayay dadkii ku dhintay weerarkii 14-kii Oktoobar. Nuuradiin Xasan Ibraahim ayaa warkan inoogu faahfaahinayo.
Maanta oo kale 3 sano ka hor, xilli galaba ayaa qarax weyn oo geystay khasaaruhu iskugu jira dhimashihii dhaawac waxa uu ka dhacay isgoyska Soobe ee magaalada caasimadda ee Muqdisho. Qaraxaas waxa uu ahaa qaraxii ugu weynaa ee ka dhaca qaaradda Afrika ebed, waxaana sanad kasta Muqdisho xus iyo sidoo kale duco loogu sameeyaa dadkii ku dhintay qaraxaasi. Dadka ku dhaqan magaalada caasimadda ee Muqdisho ayaa waxa ay u arkaan 14-ka Oktoobar musiibo weyn oo maalintaasi dhacday, waxaana qaraxa ku geeriyooday dad ka badan 500 oo qof, halka kumaankuna ay ku dhaawacmeen. Qarax waxa uu ka dhacay isgoyska Soobe oo ahayd meel si weyn u saxmad badneyd markuu qaraxa dhacayay. Munaasabad weyn oo magaalada caasimadda ee Muqdisho lagu qabtay ayaa maanta waxaa duco loogu siinayay dadkii ku dhintay 14-ka Oktoobar maanta oo kale sanadka 2017-dii, waxaana munaasabadda ka hadlay ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa waxa uu khudbad uu ka jeediyey munaasabadaas, waxauna sheegay in shacabka Soomaaliyeed loogu baahan yahay inay u duceeyaan dadkii maanta oo kale ku geeriyooday qaraxii ugu weynaa Afrika ee ka dhacay isgoyska Soobe ee magaalada caasimadda ee Muqdisho, isagoona sheegay in dowladda federaalk ee Soomaaliya ay dardargelinayso amniga magaalada caasimadda ee Muqdisho si looga hortago inay soo laabtaan qaraxyo noocan oo kalea. Ra-iisul wasaaraha waxa uu sheegay in si tijaabaha dowladda Soomaaliya u furtay qaar ka mid a wadooyinka ku yaala magaalada caasimadda ee Muqdisho, waxauna sheegay in dowladda Soomaaliya ay ka feejigan tahay in musiibo caynkan oo kalea Soomaaliya ay ka dhacdo.
Taabid Cabdi Maxamed, guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir, ayaa ka hadlay dhacdadii murugada laheed ee 14-kii Oktoobar. Maxamed Ibraahim Dalnuurshe ayaa warkan inoogu faahfaahinaya.
Taabid Cabdi Maxamed, guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir, ayaa waxa uu ka hadlay weerarkii ka dhacay 14-kii Oktoobar 2017-da isgoyska Soobe ee magaalada tan Muqdisho ee dad fara badan ay naftooda ay ku waayeen. Weerarkaasi ka dhacay 14-kii Oktoobar isgoyska Soobe ayaa waxaa ku geeriyooday in ka badan 600 oo qofood, iyadoo intaasi in ka badanna ay ku dhaawacmeen. Guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir Taabid Cabdi Maxamed ayaa dhammaan Alla wuxuu uga baryay dadkii ku geeriyooday weerarkaasi ka dhacay isgoyska Soobe in jannadii Fardowso uu ka waraabiyo, intii ay waxyeelada ka soo gaartana dhammaantood Alla oo bogsiiyo. Taabid Cabdi Maxamed ayaa waxa uu sheegay in loo baahan yahay shacabka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan inay u duceeyaan dadkii ku dhintay weerarkaasi ka dhacay 14-kii Oktoobar isgoyska Soobe ee magaalada tan Muqdisho.
Hay-adda NISA ayaa gacanta ku dhigtay maado la sheegay in laga sameeyo qaraxyada oo lasoo geliyey dalka. Maxamed Cismaan Nuur ayaa warkan ku faahfaahinaya.
War ka soo baxay hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya ee NISA ayaa lagu sheegay in howlgal qorshaysan oo ay gacan ka geysteen hay-adaha ay kala kaashato la dagaalanka waxa loogu yeero argagixisada ay gacanta ku dhigtay 79 tan oo ah maadada sulfuric acid. NISA sooma bandhigin tirada, magacyada iyo muuqa dadka ay u qabatay gudbinta maadada sulfuric acid oo ah dareere saliid ah oo aashita macdan ka kooban walxaha qarxa baaruudda ee qarxyada loo adeegsado. Hay-adda sirdoonka Soomaaliya ee NISA ayaa sheegtay in la maxkamadeyn doono shakhsiyaadka loo qabtay maadadan oo wajahaya eedaha inay gudbinayeen Al-Shabaab si ay u adeegsadaan. Maanta waxaa 3 sano laga joogaa markii Muqdisho uu ka dhacay qaraxii Zoobe ee weynaa, oo dadka khubaradu ay ku sheegeen in loo adeegsaday kiimikooyin kala duwan, maadaama laga tusaale qaadanayo saameynta dhulka uu gaaray iyo khasaaraha ka dhashay qaraxaasi.
Qaramada Midoobay ayaa war ka soo saartay xasuuqii 14-kii Oktoobar dhacay. Cabdiwahaab Xuseen Cali ayaa warkan faahfaahinaya.
Ergeyga gaarka ah ee xogayaha guud Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha Soomaaliya, James Swan, ayaa ka hadlay maalinta 14-ka Oktoobar oo ah maalintii isgoyska Soobe ee Muqdisho 3 sano ka hor uu ka dhacay qarax musiibo ahaa oo dad badan ay ku dhinteen. Qoraal ka soo baxay xafiiska Qaramada Midoobey ee Soomaaliya ayaa waxaa maanta uu xusaya qoraalkaasi dadkii shacabka ahaa ee ku nafwaayay xasuuqii ka dhacay isgoyska Soobe sanadkii 2017-dii, iyagoona sheegay in ay garab taagan yihiin dhammaan dadweynaha Soomaaliyeed. James Swan ayaa sheegay in Qaramada Midoobay ay diiradda saarayso mustaqbalka iyo in lasii wado ambaqaadista horumarka ku aadan nabadda, dowlad wanaagga iyo barwaaqo kusoo dabaalidda dalka waa Soomaaliya. Sidoo kale Swan ayaa tilmaamay in qaraxii ismiidaaminta ahaa ee isgoyska Soobe ka dhacay 14-kii Oktoobar 2017-dii aysan iloowi doonin Qaramada Midoobay, isagoona xusay in ay murugada la qaybsanayaan qoysaskii iyo dadkii ku nafwaayey iyo dadkii ka badbaadiyey, kuwii ku dhaawacmay, dhammaanba ay la qaybsanayaan. Bahda Qaramada Midoobay oo la jirta dadka Soomaaliyeed waxay diiradda saaraysaa mustaqbalka iyo in lasii wado ambaqaadista horumarka ku aadan nabadda, dowlad wanaagga iyo barwaaqa kusoo dabaalidda dalka. Horumarka lagu tallaabsaday laga soo bilaabo 2017-dii wuxuu ka tarjumayaa adkeysiga dadka Soomaaliyeed iyo rabitaankooda ku aadan mustaqbalka wanaagsan, inkastoo ay jirto dhibaato xag jirnimo oo gacanka hadal ah. Si kastaba ahaatee, arxandaradii waxashnimada aheyd ee weerarkii 14-kii Oktoobar 2017-dii lama iloobi doono, waxaana murugada la qaybsanaynaa qoysaska dadkii ku nafwaayey iyo sidoo kale dadkii ka badbaaday, ayuu yiri James Swan, madaxa Qaramada Midoobey arrimaha Soomaaliya. Qaraxaas oo ahaa mid musiibo ayaa waxaa ku dhintay ugu yaraan 587 qof, wuxuuna ahaa weerarkii argagixiso ee ugu dhimashada badnaa abad ee ka dhaca Afrika oo loo adeegsado walxaha qarxa ee macmalka, ayna ku dhaawacmeen boqolaal qof oo kale, sidoo kalena oo ku burburay hanti fara badan, ayaa lagu yiri qoraalka kasoo baxay Qaramada Midoobay. Maanta iyo taariikhda ku beeganta 14-kii Oktoobar waxaana laga joogaa 3 sano qaraxii ka dhacay Zoobe ee ku nafwaayeen dad aada u fara badan oo ku dhowaad gaaraya 600 oo ruux.
Madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump ayaa dalbaday in ciidanka Mareykanka laga soo saaro, siduu yidhi, Soomaaliya. Qadar Xuseen Axmed ayaa warkan inoogu eegaya.
Sida ay daabacday barta falanqeynta ganacsiga ee Bloomberg, madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa qorsheynayo inuu Soomaaliya ka saaro askarta iyo saraakiisha ka joogto ee taageerada siiso ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya iyo kuwa AMISOM. Tiro rasmi ah lagama soo gudbina inta ay gaarsiisan yihiin ciidankan Mareykanka ee Soomaaliya joogo, balse waxaa lagu qiyaasayaa inay ku dhow yihiin 1000, waxaana ay iskugu jiraan askar kooban iyo saraakiil u badan la taliyaal sarsare. Trump ayaa la kulmay mas-uuliyiinta waaxda difaaca Mareykanka, la taliyaha amniga qaranka iyo saraakiil kale oo howshan wax ka diyaarin karo, maadaama soo jeedintiisa ay salka ku hayso bixitaanka askarta Ameerikaanka ee jooga dalkan Soomaaliya. Warbixintan isla Bloomberg ay ka diyaarisay xoog ka gaarista askarta Mareykanka iyo taliska Africom ee fuliyo weerarada cirka ah waxa uu kusoo xigtay taliskaasi in tallaabadan ay fursad u tahay Al-Shabaab, maadaama ciidanka cadaadinayo laga saaraya dhowaan dalkan Soomaaliya. Geesta Bartan ka falanqooto ganacsiga ayaa sheegtay in ay la hadashay madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Maxamed Farmaajo si ay wax uga weydiiso aragtida Soomaaliya ee la xiriirto bixitaanka ciidamada Mareykanka. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa sheegay inuusan dooneynin bixitaanka ciidamada kooban ee Mareykanka ka jooga Soomaaliya sabab la xiriirto inay ku hoolan yihiin la dagaalanka xarakada Al-Shabaab. Mareykanka ciidamada ka jooga Soomaaliya waxay intooda badan ay ku sugan yihiin gobolka Shabeellada Hoose, ay saldhig ku leeyihiin garoonka diyaaradaha ee ciidankii cirka Soomaaliya ee Belidoogle. Waxaa caawiyo taliska Africom oo inta badan weerarada duqeynta ka fuliyo koonfurta, bartamaha iyo deegaanada dowlad goboleedka Puntland ka fuliyo duqeynta ka dhanka xarakada Al-Shabaab iyo weliba kooxda Daacish ee deegaanadaasi ka dagaalanto.
Xildhibaan ka tirsan golaha wakiilada ee maamulka Somaliland ayaa la sheegay inuu geeriyooday. Cabdiwahaab Xuseen Cali ayaa faahfaahinaya warkaas.
Magaalada Hargeysa, caasimada Somaliland, waxaa ku geeriyooday maanta xildhibaan ka tirsan golaha wakiilada Somaliland oo lagu magacaabi jiray Cabdikariim Ow Cali Shabeel. Warar la helaya ayaa sheegaya in xildhibaan Cabdikariim uu maalmihii lasoo dhaafay ku xanuunsanayo gudaha Hargeysa, hase yeeshee xanuunkii hayay uu u geeriyooday, sida ay xaqiijiyeen qaar ka mid ah eheladiisa. Xildhibaana ka tirsan golaha wakiilada Somaliland iyo mas-uuliyiinta ugu sarsareysa Somaliland ayaa ka tacsiyeeyey geeridii ku timid Allah u naxariista xildhibaan Cabdikariin Ow Cali Shabeel oo ka mid ahaa golaha wakiilada maamulka Somaliland. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo guddoonka golaha wakiilada ayaa ka tacsiyeeyey Allah u naxariistee marxuum Cabdikariim oo la sheegay in uu maalmihii lasoo dhaafay xanuunsanayey. Sidoo kale tacsida waxaa diray xisbiyada ka jira Somaliland oo dhammaan ka tacsi diray marxuumkan geeriyooday, Allah u naxariistee, kana mid ahaa xildhibaana ka tirsan golaha wakiilada Somaliland oo lagu magacaabi jiray Cabdikariin Ow Cali Shabeel.
Halka aad warkaasi kala socotaana, dhegaystayaal, waa Raadiyo Wadaag 96.5 megahertz. Markana akhbaaraadkii kale ee caalamka. Dalka Nigeria, booliskii SARS ayaa la sheegay ee laga cabanayay in la bedelay. Taliyaha booliska Nigeria ayaa sheegay in laan cusub oo ka mida booliska lagu bedelay booliska gaarka ah ee ka hortaga dhaca ee loo yaqaano SARS, kuwaasi oo la kala diray kadib dibadbaxyo ballaaran oo looga cabanayay in ay geysteen tacadiye ka dhan ah bini'aadanimada. Laanta cusub ee booliska waxaa lagu magacaabaa SWAT amaba kooxda gaarka ah ee hubka iyo taatikada. Dad badan oo reer Nigeria ah ayaa la sheegay in ay taasi dhagaha ka fureysteen, islamarkaana ay sii wadaan dibadbaxyada, iyagoona dalbanaya in isbedelo weyn lagu sameeyo booliska dalkaasi si wax looga qabto cabashada. Madaxa booliska ayaa sheegay in dhammaan xubnaha ka tirsan laanta SARS lagu samayn doono baaritaan maskaxiyana iyo mid caafimaad ka hor inta aan loo dirin tababar iyo inta aan meel kale loo wareejin. Waxa uu amray in si sharuud la-aan ah lagu sii daayo dhammaan dadkii loo xiray dibadbaxyada iminka socda. Warkii oo aad kala socoteen Raadiyo Wadaag duhurnimada maanta, dhegaystayaal, waa inaga inta. Waxaa inaga xasuusina ciddii uu seego warkan iyo warar wixii caalamka kusoo siyaada waxay si sahlan uga baari karaan barteenna internetka ee radiowadaag.com.